I prayed to Allah that my sadness would end. And then He sent you to me, I can't comprehend how I could deserve such a blessing from Him. And it made me wanna write a song, 'cause I needed you to know that you're my girl and we're a team, girl. You complete my deen, girl. And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You're feeling down, girl. I still be around, girl. My mama, she likes you and she don't like everyone. And that's how I knew that I found me the one. I've been so caught up in myself, didn't think that someone else could help me see how to be a better me. 'Cause girl, I love the way you look so much, Habibti, I just want you to myself. And I don't think the stars could keep us apart. My angel, you and me were something else. For all the times when I didn't feel so strong, you were there to tell me I could go on. So now I owe so much to you, you and Allah, for bringing peace to such a cold, cold heart. And it made me wanna write a song, 'cause I needed you to know that you're my girl and we're a team, girl. You complete my deen, girl. And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You're feeling down, girl. I still be around, girl. My mama, she likes you and she don't like everyone. And that's how I knew that I found me the one. I've been so caught up in myself, didn't think that someone else could help me see how to be a better me. 'Cause girl, I love the way.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala marka ugu horeysa naga dhigay dad muslimiina, goobtaan lagu kulmiyey. Mahad oo dhan Ilahay u sugnaat subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, ma doona inaan hadalka ku dheerayno. Aad baad u mahadsan tihiin dacwadan aad soo ajiibteen, xafladan quruxda badan. Runtii la dhihi karo waa xafladaha, yacni xafladaha ugu fiican la qabto, waayo guri muslimaan aasaasayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dhawaanaynaa. Xafladdu insha Allah rag badan baa ka soo qayb galay, odayaal leh, culimo leh, dhalinyaro leh, mar haween, gabdho yaryar, maaragtay, kulli waa laga soo qayb galay. Marka dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa runtii, hadday odayaal yihiin, hadday culimo yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, soo dhawaada. Aad baan mahad idinkugu celinaynaa ajiibintaas soo ajiibteen dacwada insha Allah. Xafladdu waa iska gudageli doonaa mar dhow, laakiin waxaan doonayaa insha Allah inaan Xaaji Cabdulqaadir ku wareejiyo si official welcome u sameeyo insha Allah, oo dadka o dhan uu soo dhaweeyo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabacd, aad iyo aad baan ugu idinku mahad celinayaa odayaashan, odayaasha meesha fadhiya, magaalada odayaashooda, maasha Allah, waad yimaadeen. Marka ajiibkaadna ajiibteen dacwadii baanu idin fidinay, jasaka Allahu khayr. Idinkoo shaqadiinii iyo hawlihiinii iyo danihii o dhan usoo baabi'iyey, annaguna marka labaad baan idinkana mahad celinaynaa, waana filaynaa insha Allah inaad noo timaadaan. Haddana arrinta baan gudagelaynaa. Rag dad badan oo shaqada waxaa jira waqti waxoogaa yara uu ku yahay, yar ku yara gaaban yahay. Marka dhammaantiin intiinana soo ajiibtay oo noo timi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajasaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik. Insha Allah hawsha waxay noogu socon doontaa. Xafladdan waxaan u qabanay waa guur u dhexeeya walaalkeen Cabdulcasiis Jaamac Bayaxow iyo walaasheen Caaisha Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Muuse ayay ku saabsan tahay xafladdan. Dadka o dhan insha Allah way la wada socdaan. Marka xafladdu say u dhacayso, marka hore waxaan ku bilaabaynaa hawshii dhaqanka ahayd ee isweydiisashada gabadha iyo wiilka loo sameynayay ee labada caylo ay sameynayeen. Ka bacdi waxaa noogu xigi doontaa sheikha inaan ku wareejino oo nikaaxii noo sameeyo meherkii insha Allah. Waxaa noo raaci doonta isla sheikhu inuu noo siiyo kelimad ku saabsan fadhigan iyo Fadlu zawaaj iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka maaragtay mutazawijeynka oo guusguursaday maanta ama xafladooda halkan aan u fadhino. Intaa kadib waxaan geli doonaa insha Allah quraacdan seef garayn doonaa. Waxaa xusid mudan haddii qof doonayo inuu degdego oo kale, bacdal quraac way iska bixi karaan insha Allah, cidna uma xayrna. Kabacdina waxaan u geli doonaa kelmadihii odayaasha iyo tawjiihaadkii labadan dhalinyarada ay maanta halkan gurigoodan ku dhisayno, talabixintii iyo talooyinkii iyo tusaalayaasha odayaashuna insha Allah gadaal bay ka raaci doonaan. Sidaasay xafladuna ugu socon doontaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin mar kale, waan soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa raggii hawsha ay lahaydo gabadha kala doonaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inta sharafta leh halkan isugu timi oo waqtigooda qiimaha badan yani daraaddeed halkan u yimi, danahooda iyagoo ka yimi, oday yani ugaasyada, malaakhyada, samadoonada, nabadoonada, inta kale oo dhalinyarada ah oo maaragtay meeshan joogta, dhammaantiin sida qiimaha leh aad ka soo qayb gasheen. Horta marka horeysa xafladan sharafta leh waa idinkaga mahadinayaa. Midda labaad, anigoo ah Cusmaan Qaalib Yuusuf oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Perth, Western Australia, waxaan si sharaf leh u codsanaynaa in nala siiyo gabadha la yidhaahdo Caaisha Cabdulqaadir Muuse. Caaisha waa gabar aan aqaano, reerkoodana aada u aqaano. Waa reer sharaf leh, waa reer maaragtay mudan wax walba. Waxaanu u doonaynaa Cabdicasiis Jaamac Bayaxow. Waxaana leeyahay, Cabdicasiisow, guri khayr qaba iyo reer khayr qaba iyo ciid khayr qaba ayaad heshay. Waxaa af Carabiga marka la yidhaha baktak baktak, nasiib wanaagsan baad leedahay. Gabadhaas ayaan doonaynaa, Caaisha Cabdulqaadir Muuse, una doonaynaa Cabdicasiis Jaamac Bayaxow. Waxaana rajaynaynaa in waxaana u doonaynaa, waxaanuna codsanaynaa in gabadhii nala siiyo, nikaaxina noola ku daro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Kolka hore waxaan salaan qiimo iyo qadarin leh aan usoo gudbinayaa dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay xafladan sida sharafta leh loo soo agaasimay. Salaantaas oo ku wajahan dhammaan boqorada, ugaasyada, salaadiinta, culamaa diinka, mutacalimiinta ama aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo cid kasta oo aan sahwiyey titleka iyo magaca ay leeyihiin, haddii xataa siyaasiyiin ku jiraan baa ii muuqdaan qaar. Horta waxaan dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ta labaad, si sharaf iyo qadarin leh oo dhaqan ah, islaamnimo ah, ayuu boqorka noo weydiistay gabadh. Anigoo ku hadlahayo, boqorku wuxuu ku hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Perth. Waa run, hal jaaliyadaan nahay. Anoo magaca jaaliyadda ku hadlaya sidoo kaleeto, kana wakiila qoyska ama caa'iladda gabadha laga doonayo, ayaa waxaan si sharaf iyo qadarin leh aan usoo gudbinayaa codkayga anoo gabadhan adeerkeed ah, gabadhii Caaisho Cabdiqaadir Sheekh Muuse aadna warsateen, waan idin siinay, meherkiina waad kugu daraynaa. Hawsha inta ka hartayna waxaan u malaynayaa culammada ayaa kaalintaas kale, culammada ayaan hawshaas ku wareejin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
For them, inshallah ta'ala. So the witnesses, Tahir and Abdul Majid here.
Majid here, Tahir is here. Tahir xagga fadhiisa.
نحمده ونستعينه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك موكلتي عائشة عبد القادر شيخ موسى بمهر مكتوم يتفق به الطرفان، ولها المطالبة متى شاءت. قبلت نكاحها، قبلت نكاح وتزويجها بالمهر المذكور بالمهر المستور عندكم، بالمهر المستور
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور بالمهر المستور.
Okay. Waxaan kuu guuriyey gabadha la yidhaahdo Caasha Caaisha Cabdulqaadir Sheekh Muuse, meherkeeduna aada isku waafaqteen, adiga iyadu aad isku waafaqteen, idinkuna aad taqaanaan, mar allaal markay kaa codsatana aad u yeelayso. Waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Meherkaasaana ku aqbalay.
Meherkaasaana ku aqbalay.
موفق إن شاء الله. بارك الله لك وبارك فيك وجمع بينكم في خير وبركة.
Bismillah. Allah waxaan weydiisanayaa qolada gabadhana siisay inuu khayr badan siiyo. Waana qaadanay, waana ku faraxsannahay, waa reer aanu jeclahay insha Allah. Haddana waxaan wareejin doonaa ducadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mahadsan yahay walaalkay Bayaxow. Haddaa waxaan runtii rabay inaan ana yidhaahdo reerka gabadha naga soo doonay waa reer aan naqaana, reer Bayaxow waa reer qiimo leh, aad iyo aad, maasha Allah, qiimo wanaagsan u leh. Waxaan u rajaynaynaa reerkaas cusub inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash siiyo, gurigoodana guri khayr badan Ilaah ka dhigo, awlaad khayr badan Allah siiyo. Waana ka guddoonay dhaqankooda.
آية من آيات الله. Kolkuu Ilaahay iskee barahayay, Ilaahay ma aragno innagu, indhaha ma saarno, isheenu ma qabato, laakiin waynu naqaanaa. Seenu u naqaanaa? Marka waxaynu u naqaanaa isagaa iskeen baro. Wuxuu yidhi inaad jiristayda iyo awooddayda makhluuqayga ka fiiri. Makhluuqa aan ka fiirinayna markuu Ilaahay sheegaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, wa min aayaatihi alleylu wannahaar, wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Waxyaalahaas oo dhan oo midkii la arkaba aayaad waxay u tahay Ilaahay jiristiisa iyo awooddiisa iyo wixii ka soo hadhay inay makhluuqaadkiisii yihiin bay daliil u tahay. Aayaadkaa kownka ee saasoo kaleeta ah waxaa ka mid ah innaga bani aadamka oo Ilaahay kolkuu sheegahayay uusan ugu daray aayaadkaa Ilaahay loo daliishanayo, uusan ugu daray oo sidhi waxaa aayaadka ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum, wa min aayaatihi an khalaqa, wa min aayaatihi, ha iloobina, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Yaa aayaadka ka mid ah. Sidaa daaraadgeed waxaan kale ziwaajka ee la sameeyaay inuu Ilaahay aayaadkiisii yahay baad ku garan karaysa. Aayaadka Ilaahay ku tusinhaya awooddiisa iyo xigmadiisa iyo maamulkiisa Iyo tadbiirtiisa ku tusinhayay kamid tahay guurkan isagii. Ha ku tusiye, waxaa nicmo ah, hadalka ma sii dheerayn karahayo, waqti baa ina hayee. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum la garay aswaajan la garay litaskunuu ilayha, inaad ku degto ood u dumanto oo aad ku xasisho, waa sakan. Waxaad garanaysaa Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray sakan la-aan buu ahaa, wuxuu u baahnaa sakan. Markii lasoo Ilaahay uu abuuray Xaawa, ees arkay agtiisa isaga oo malaha hurda, siday culimmadu ay sheegaan, maxaa ka dhacay maaji? Kolkuu indhaha kale qaad, wuxuu yidhi: "Man ant? Maxaad ahay?" Wuxuu yidhi: "Ana Xawaa" bay tiri baa la yihahdaa. Culimmadu waxay ku fasireen ana Xawaa macnada waa maxay? Ay khuliqtu min xayin, axad nool baa layga abuuray aniga, iyo culimmadu ku fasireen. Xaawada iyada ee laabsay markaasaa degid ugu horreysay. Intaa watiskun ilayha, intaa waxaa ka tan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Jacala baynakum mawaddatan, maxabadii baa meesha timaado, Ilaahay uu dhexdooda geliyey. Maxabadu makaankeedu waa qalbiga. Qalbiga waxa ku jira lama ogaan karahayo ilaa wax daahir oo kutusiya aan la helin. Daahirkii marka waxay noqotay wa raxma, naxariistiina waa shayga daahirkaa eed ku kala arkayso zawjadu ninkeeda inay jeceshahay muujinaysa, ninkuna zawjadiisa inuu jecel yahay muujinaysa. Raxmadii taasaa waxay daliil u tahay maxabada qalbiga ku jirta ay isu hayaan yay daliil u tahay. Midi waa middaas. Middaa ha la ogaado. Wiilka waxaan leeyahay oo iskula dardaarmayaa si gaar ahaana, maanta laga bilaabo aabbaa tahay. Ninka aabbihii iina muwaasafaad gaar ahaa laga rabaa. Sifooyinka gaarkii laga rabo waa maxay? Inuu isticdaad ilmihiisa habku u dhaqi lahaa iyo reerkiisa habku u tarbiyayn lahayd haddana inuu kusii talagalo wey. Talagalkaasoo keenahaya inuu aabbo muslixa oo wanaagsan oo xumaanta ka fog oo akhlaaqda iyo iimaanka waddo iyo jid ka dhigtay inuu ahaado, taasaa laga raba. Ilmuhu markuu soo dhasho wuxuu ka arkay aabihii waa inuu noqoto iimaan iyo akhlaaq waxa kutusinayo, salaad iyo cibaado, Qur-aan la aqriyahayo, kelimo dayiba, waxa inuu kasii arka wey. Maxaa yeele waxyaalaha isagii waa waxa ilmaha qalbigiisa galahaya wey. Markuu horeysa indhaha kala qaado, waxaad arkaysaa ilmahooda gurguuran haya oo waxaad samaysa kula samaynayo. Hadduu soo gurguurto, haddaad sujuuddo waa kula sujuudaya ilmihii. Waxyaalaha aan soo noqon haynin ayay kamid tahay ilmaha tarbiyadiisa marka horeba asaaskeeda hagaajinhaya wey. Mid waa midaas, inaan kusii dheeraadaa ficlan, laakiin waqtigaa ii diidaya. Midda kaleeto, ha la iska ilaaliyo. Maanta waxaa loo baahan yahay waa laba shay guriga looga baahan yahay. Labada looga baahan yahay waa maxay? Mid waxa weeyaan waa in guriganka asaaskiisa horta waa xamdi Ilaahay. Waan u ducaynay oo waxaynu ugu ducaynay dhammaantay, ninkii gacanta saaray uu duceeyo, wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka wa baaraka fiika wajacala baynakumaa mawadatan wa raxmata" baan wada nidhi. Waa ducadii wataasoo way wada dhacday. Waxaa la rabaa ducada iyadiihi inayna ku koobaanin meeshaase. Kolkii iminka gabadha laleeyahay waa la aroosahayaa, wax Ilaahay raalli ka yahay bay wax kale inaan la keenin. Maxaa yeelay guri baa la taagahayaa, gurigaa la taagahayana waa in lagu taago wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Maxaa yeele waa reer Ilaahay isu keenay, xaaraamka le ayaa Ilaahay isu xalaaleeyey. Waddo sax oo saliim ah oo Ilaahay raalli ka yahay waa in lagu qatimo oo shaydaanna uu ka fog yahay. Haddii waxyaalo aan habboonayn lala yimaado oo la yidhahdo waa faraxoo waa aroos la yidhaahdo, Ilaahayna lagaga cadhaysinhayo, gurigii shaydaan baa marka meejiisii la keena, taasina ma bannaan. Waa bannaantaha markaan iminka saa leeyahay ayaan la ii qaadanin inaan leeyahay gabadha in loo alalaasahay ma bannaana. Way bannaan tahay in loo alalaasa. In durbaan loo tuma bannaan tahay? Way bannaan tahay. In haddii Ilaahayaa la ammaano gabadha madxi iyo waxyaala loo sameeyo oo waxyaala gabaygaba loo sameeyo ma bannaan tahay? Way bannaan tahay. Laakiin waxaan bannaanayn dad intii lasoo ijaarto oo naaga qaaqaawan iyo rag qaaqaawan iyo waxyaala maaji intii laysuu keeno, wuxuuse Ilaahay raali ka ahayn oo shaydaan kusoo gaban maaji in la keeno, middaa Ilaahay wuu xarimay. Gurigiina fasaad bay u tahay. Waxaa laga yaabaa gurigii iimaan iyo akhlaaq lagu samayn lahaa inay gurigaa fasahaadisaa laga yaabaadoo sharkaa loo keenay inuu guriga calaaqa ku yeeshaa laga yaabaa. Waxaan la rabaa guriga in laga fogeeyo. Annagu markaan madiinkii joogi jiray.
Waxaa la yeeli jiray waxaas iska dhaaf, gurigaas wiilkiiyo gabadhu ma geli jirin ilaa guriga naftiisii rag culimaa intii la keeno suuradda iyo suuratubaqra lagu dhammeeyo. Suuradda la dhammeeyo kadib bay reerku soo gelahayaan. Maxaasaa loo yeelhayaa? Waxay axaadiistu caddaynaysaa gurigii suuratulbaqra lagu aqriyaa shaydaanku inuu soo gelaynin, shaydaanku inuu soo gelaynin. Waxaan leedahay, maadaama wiilkii cusub yahay iyo gabadha isu cusiya, Allah isu barakeeya, guriga khayrkana in lagu soo badiyo, sharkana lagaga fogeeyo oo wax shaleemaadii aan la keenin. Intaasaan allah mid kaleetaan ku darhayaa, iga raalli ahaada. Midkaas waa maxay? Marka innagu isguursanayno intaasoo madaahib baa jirta. Abu Xaniifa madhab buu qabaa, kolkuu isu nikaaxinayo nooc gaara weeye. Axmed waa sidoo kaleeto, inkastoo isu dhow yahay. Maaliki waa sidoo kaleeto. Innagu waxaana madhab Imaamu Shaafici baan ku nikaaxsanaa. Habkan oo kaleeto sidaasoo ku dhacdaa. Kolkii madhabka Imaamu Shaafici la nikaaxinhayo, sida iminka kitaabkeena Minhaajka ku qoran un baynu raacayna. Ninku markuu yidhaha gabadhii waan ku ee uu sheekhu sheegay, waxaa la rabaa laba kelimo. Mid weeye siiqa la siiqatuljamci oo zawajtuka uzawijuka ma banaa. Zawajtuka kada wa kada markuu yidhahdo, ha odhanin hal qabilta. Su-aasha istifhaamkii maaji way ka baxaysaa, kutubteena kale min fiqhiga ah kuma jirto. Waa inaan lagu darin, haddii kaleeta dhaawac bay u geynaysaa. Culimadeennii way diiday. Qabiltu kolkuu isagu dhammeeyo kelimada oo kaamil ah, qabiltu nikaaxahaa wa taswiijahaa, waa inuu israaciyo oo sida uu u wado. Laakiin haddii su-aali soo gasho, fahal qalbitiya meesha la yidhaahdo, dhaawac bay u keenaysaa. Culimadeenu waa diidi jirtay. Intaasoo lilcilmi ah oo ark inay mararka markood dhacdo, intaasaan idinku daray. Hadalka waan sii dheerin lahay, waxyaalo kalean ku dari lahaa, laakiin waxaan dareensanahay inuusan majlisku diyaar uusan ahayn duruuf jirta aawadeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Hadaad odayaashii iigu horreysiisay, waxaa laga yaabaa inaan ugu da'weynahay, waa laga yaabaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ashraf almursaliin wa aakhiru alambiyaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha halkan isugu keenkeenay ee inoo sahlay inaynu halkan isugu nimaadno oo inaga dhigay muslimiin, inoo oggolaaday inaynu muslimiin noqonno oo aan dadku wada helin, ummadda bani aadamkii aanay wada helin islaamnimadaas. Ilaahaygaasaa mahad leh. Marka xigta, waxaa aada iyo aada mahad aan ugu jeedinayaa dadka odayaasha ah ama muxuu ahaaye waxgaradka ah ee kasoo qayb galay xafladdan ee soo ajiibay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu had iyo goor kelmadaydu waxay ku saabsanaataa, haddii allaba kuuriyo, dardaaran. Marka hawshan oo kale dhacdo, dardaaran aan ku dardaarmayo wiilku inuu gabadha noo ilaaliyo. Gabadha intaasaa siisay gabadha ee qoysku qoyskii ha ahaado, laakiin intaasaa ah, muxuu ahaayey, haddii allaba kuuriyo, wakiil ka wada ah, inuu intaasoo dhan ixtiraamo oo ay la ogaado, haddii allaba kuu roon yahay, oo intaasoo dhan tixgeliyo ayaan u dardaarmayaa. Haddii insha Allahu tacaala, waxaana Ilaahay uga rajaynayaa qoyskii isku raaga, isku reeya ee ubad khayr qaba oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca in Ilaahay kala siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasaan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan inta meesha timid oo arooskan ka soo qayb gashay iyo xafladda ta quruxda badan, isimo, aqoon-yahamo, odayaal dhaqameed, marwooyin, dhallinyaro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan leeyahay. Salaan kadib, hadal waa la dhameeyey oo intii iga horreysay baa yaa dhammaysay. Munaasabadda tan muraadkii laga lahaana haddii waaba dhammaaday, oo waxaa weeye nikaaxiina waa dhacay, dardaarankiina waa dhacay. Ducaynaynaa annagoo majmaca inta joogta ka mid ah.
Allahuma aamiin.
Oon afkoodiina ku hadlahayo odayaasha dhaqanka. Intaa kadib, gabadha waxaa lagu doonay magaca Alle.
Markii ugu horreysayba qof kastoo hadlaayayba Ilaahay magaciisuu bilaabay, magaca rasuulku ku xijiyey, salliga rasuulka iyo xuskiisa. Wuxuu ku xijiyey magaca jaaliyadda ayuu ku xijiyey. Ninkii doonay gabadha magaca jaaliyadda ayuu ku doonay, ninkii bixiyeyna magaca jaaliyadda ayuu ku bixiyey. Gudoomiyihii jaaliyadda waa joogaa, asaguna waa ku dari doonaa. Jaaliyadda haddii waa wada nahay oo kulli jaaliyaddii Soomaaliyeed baa nahay oo bees oo WA magaceedana waana deeqaa, waxna waa ku doonan karnaa, waxna waa ku bixin karnaa. Guddoomiyuhuna wuu sii dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guurkaanu abshir guul baan leenahay. Gabdhaha ka adeegay iyo dadka ka adeegay iyo haddii la idmaayo inta u khidmaysay ama u dadaashay ama gogoshiisa dhigtayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay agtiisa ha ka heleen baan leenahay oo ku ducaynaynaa. Reerka Allaha dhiso, Allaha barakeeyo. Guddoomiyaha jaaliyadda, raalli ahaaw.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay weli caano. Anoo ah muxuu ahaa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, waxaan leeyahay muxuu ahaa guur khayrka oo Allah ka dhigo. Waxaan kaloo muxuu ahaa ku boorinayaa dhalinyarada inay mataqaanaa ku daydaan hawshaan muxuu ahaa ay guurka badiyaan. Waxaan leeyahay muxuu ahaa kulankeena mid barakada Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyaan leena maaragtay muxuu ahaye arooska iyo aroosadda. Waxaan kaloon leenahay muxuu ahaye waan u ducaynaynaa waalidkii soo barbaariyey, maxaan idhahdaa, carruurtaas kheyr iyo dhibaan iyagana Ilaahay ha siiyo. Kasoo qaybgalayaasha ayagana sidoo kaleeto waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis kheyr iyo dhibaan Ilaahay idin siiyo. Kuwa noo khidmaynaya ayagana waan ducaynaynaa sidoo kaleeto, Ilaahay kheyr iyo dhibaan ha idin siiyo. Shirka oo dhan waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay liibaan iyo kheyr naga siiyo, annagana aan dambi dhaaf uu Ilaahay naga siiyo imaashaan iskugu imaanay. Waxaan kaloon rabaa inaan u ducayno Soomaaliyey, Soomaali ha loo duceeyo, Soomaaliyey, Soomaali ha loo duceeyo. Aad baad mahadsantihiin.